Xilli qaybo ka mid ah gobolka ay ka jiraan abaaro iyo biyo la'aan ayaa waxaa maanta la gaarsiiyey deeq raashin qaar ka mid ah deegaanada ismaamulka Wajeer. Ambasador Ruqiya Cali Colow ayaa ugu deeqday raashinkan dadka danyarta ah maadaama xilli abaar ah lagu jiro. Raashinkan ayaa waxaa ka faa'iidaysan doono 1600 oo qof.
Magacayga waxaa waaye Ambassador Subo. Dhibkii tolka haysta iyo reer Wajeer haysta daraaddeedaan ku imaadnay. Markaan markuu dhib jiro umaa liisu soo ordaa. Marka waxaan dhahay dadkii waa inaa mar kastaba la xasuusto. Haddaan wax hayno inta dadkii loo keeno. Waxaan u malaynaynaa Ilaahay umaa naga bixin kara dhibka, laakiin si aan meesha ku gaari karno ilaa waqtiga roobka imaada, dad badan umaa cunto keeni doona. Markaan Ilaahay intaan barino, Ilaahay roob noo keena, cudurkana Ilaahay naga qaada. Saa daraaddeeda inta yar 10 ton, 10 ton oo cuntaan keennay, biyana waa geyn haynaa meeshii maaragtay dhib jira. Cidda association badanaa jira oo geyn haya cuntada iyo biyaha. Anigana markaan tan qaybtayda waaye, waxaana ugu talagalay dadka waayeelka ee agoommada iyo dadka curyaamiinta aan ugu talagalay. 1600 qof aan target garayn haynaa ilaa wiigan dhexdiisa, Ilaahay hadduu yiraa. Markaan saa daraaddeedaan u imaaday.
Shacabka ka soo jeedo deegaanada raashinkan la gaarsiiyey ayaa u mahadceliyeen Ambasador Ruqiya Cali Colow.
Layidhaha magacayga Cusmaan Daahir Axmed, aniga oo odayga xaafadda Xalana ka socda. Meeshaan beriga waxaan u imaadnay raashin mutadhuwac ah ooy bixisay maamada Ruqiya Cali Colow, ambassador Ruqiya Maxamed Colow. Annaga oo u mahad celinayna maamadaas raashinka wakhtiga xun oo abaarta ilmaha ka tagayga ah ay soo gaarsiisay agoommaha iyo dadka jiisiska oon sariirta ka kici karin. Annagoo u mahad celinayna maanta waxaa maanta meeshaan aan ugu imaadnay inaan maamadaas u mahad celina. Wakhtigan hadda la joogo waa wakhti xun oo khatar ah. Ku agoonna iska daa ah, kii aabbaha qabay ayaaba ku jiro halis. Maamadaas wadiiba garatay inay ilmihii agoonta ahaayoo wakhtiga haddaaneed inay soo xasuusato, ay wax gaarsiisay, ay soo xasuustay maskaxdeeda inay ka soo geysay, ay ka soo dejisay berga, ay dhahday wixii agoon oo masaakiin kaale wax gaarsii. Mahaday mudunta adduunyada fil nicma, aakhira fil janna. Waa ugu ducayna insha Allahu Ilahay idinkiis cimri fiican iyo cibaado sana Allah siiyo.
Waxaa la yidhahaa Maxamed Cabdisalaad. Waxaanu xil saaranayaa Waaberi ayaanu xil saaranaya, oday ka imaadaan nahay, chairmankeedaan ka mid ahay. Aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa Ruqiyo Sugow oo maamo khayr Allah siiya, sidii dadkan ugu soo gurmatay oo walaalaheed ugu danqatay, maadaama berga dhulka waxa ka jira abaara iyo faqiirnimo. Hadday wax tira ay berga ka jiraan, dadka ay xoolo xoolo waa laga tagay. Berga waxay taagan tahay dadka ma baxa. Arrintaas iida ah, qofkii berga inta ku soo xasuusto kuu soo noqdo iyadoo waddan fog joogto, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaas miisaankeeda ku kaba Jannatulfirdows, waalidkeedii dhammaanteed inaas Ilaahay miisaanka aakhira ku kaba.
Magacayda Xaliimo Soomo Cali aa lii dhahaa. Ruqyo Cali Calow raashinka inoo keentay waa ku mahadsantahay. Waqti xunayna noo keentay, Ilaaha mahad leh. Hadda raashinkii waan qaadanahaynaa, marka aaday ugu mahadsanta. Faatixadana waa u marnay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Maxamed Cabdi Makarooraan ka imaaday. Waxaan nahay dadka naafada ee maaragtay Wajeer joogto. Khayr Allah siiye maama Ruqyo ona masaaxadana siisay, waa inoo yeertay. Annaga dadka naafada haddaanaan waa iska dhibaysanahay. Dad shaqaysana oo magaalada maaragtay ku jiro ma nihin, dad maaragtay xoolo qabo inta haysta ma nihin. Markaan ninkii walaal oo waxna siiyo waa u ducaynaynaa. Khayr Allah siiye maama Ruqyo, raashin ay noo keentay, foosha ayna siisay, way mahadsan tahay. Muslimiintana waxaan ka codsanaynaa meelaha joogaanbo abaaraa lagu jiraa. Ninkii maaragtay hanta haystay yaaba noolaan waay, kuwaan hanta haysanin oo masaakiin ah ama naafe ah oo carruur qabo ma noolaan kara oon waxba haysanin. Marka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa iyo Wajeer countigaba dowladda inay masaacidana siiyaan sidii maama Ruqyo noo soo xasuusatay oo inoo soo booqatay oo iskugu kaan yeertay oo raashin noo siisay. Way mahadsan tahay maamadaas, Ilaahay khayr ha siiya. Wajeer abaar weyni badanaa ka dhacday. Annaga hanti ma haysano, xoolana ma haysano, shaqana ma haysano. Marka awal waxaa lagu noolaay maaragtay Wajeer baadiyaha caanaha laga keenaa iyo maaragtay ninka walaalka oo xoolaha la imaaday yaa lagu noolaay.
Wax liimaada hadda ma jiraan, abaaraa dhacday. Marka Maama Ruqiisay noo soo booqatay oo noo soo caawisay, inay noo soo caawiyaan dadka walaalahayna Wajeer joogo, ama ha shaqeeya ama ha shaqaysan, dadka madaxda ah dhammaantood waxaan ka codsanaynaa ilaa dowladda in nala soo booqdo. Aadaan u dhibaataysannahay.
Maamo Gamaano Weheli la dhaha oo Waaberi Macalisalaad ku nool, maamada Ruqiyo Cabdi Maxamed Colow la dhaha oo maanta deeqana siisayaan u mahad celinaynaa. Waa abaaraan haysa, gaajo ba'anaan haysa, maamadaas oo na soo xasuusatay aan u mahad celinaynaa. Khayr Allah siiya, Allah barakee.
Meesha aan joogo waa Jawal. Magacaygu waxaa la yidhaha Cadow Daahir Cali. Waxaan ku arfaxay bargar raashin noola keenay oo gabadh walaasheed ay noo keentay, ilaa Nairobi gaarta kale ay ka keentay, ay noo keentay. Dadkii soo gaartayna macno ay u gaartay. Waan ku faraxnay anna koo qaajoon oon xoolo qabin oo Jawal degan oo iska baahin korona ayna haysa. Intaas baa gabartaa cuntada noo keentay. Waa ku faraxnay, waa ku faraxnay. Iida iyo dadka noo keenay iyo jeebkayna waa mahadsantihiin.